Inuu barnaamijka waan la soconaa, waana ka wada dhegeydsanahay. Sida dastuuriga ahaydna waa la wada sheegay, madaxweynuhuna waa qirsan yahay inuu soo magacaabi doono. Gaabkaasuna waa jiraa, laakiin insha Allahu tacala bal haddaan ka warsugaynaa, walow xilli dambe tahay oo laga yaabo isqaqabsi badanna inuu ka yimaado arrintaas hawleheeda.
Sharciyan iyo qaanuuniyan, Doctor Jelani, see tahay garsoore aan haysan ogolaanshaha ama xasaanadda baarlamaanka inuu dad kale xukumo oo xuquuqo kale xukumo oo ciqaab rido oo ma aragtay arrintaas marka la eego xagga qaanuunka iyo xagga shareecada Islaamka marka la eego?
Horta walaalow, waa xaqiiqatan waa barnaamij jira. Garsooruhu waa inuu haystaa xasaanad. Xasaanaduna dabcan waa waxay bini aadamku isku afkarteen, oo xadiisku wuxuu ahaa almuslimuuna calaa shuruutihim, ama waxay dadku isku afkartaan inay ku wada dhaqmaan. Marka maadaama isdiid uu jiray xagga siyaasadda ama ciddii soo magacaabi lahayd, waxaa dareemayaa gaab weyn inuu jiro. Waa arkaya hadda wasiiro ay daarinayaan wasiir maxkamadda dhexe oo kale. Haddee dastuur baa inoo qoran, dastuurkaa inoo qoran wixii khilaafsan dee caqliga iyo mantiqa uu diidayaa inay raacaan. Marka sidee loo xaliyaa weeye in hadda laga fekeray ee inuu khalad jiro waa caddahay.
Doctor Jelani, maxkamadda sare ee Puntland garsoorayaashan hadda xasaanadda baarlamaanka u diiday iyo kuwii hore u joogayba dadku intaa waa cabanayaan, waad aragtaa oo baraha bulshada iyo warbaahinta intaa dadku fadhiyaan iyagoo qaylinaya oo ka cabanaya. Garsoorka noocaasa ee sidaas ma aragtay u kala daadsan oo dadku intaa ka cabanayaan, ka waran sidee uga dhex shaqaynayaa barnaamijkan hadda loo socdo ee qof iyo cod oo murankiisu badan yahay oo ashkhaastu cabanayaan oo ururadu cabanayaan oo seejooyinka la isku qabsanayo oo cod laga hadlayo oo wax la hubiyo iyo teknolojiyad badan u baahan laga hadli doono? Sidee u qabanayaan oo dhexdhexaad uga noqonayaan garsoor laba qof oo wax isku haysta ama dhul isku haysta ama dhaqaale isku haysta ama dacwado madani ah maalin kasta dadku ka eed sheeganayaan?
Sidee waa mahadsan tahay. Horta dhow aad bay u adag tahay sida adigu hadda xustay, laakiin hal qodob baan rabaa inaan baraarujiyo. Boqolyahani madaxweynuhu waa soo bandhigay, waa lagu celiyey. Hadda mar labaadkii haddee iyagiibuu soo celin doonaa, moqolo kaluu keeni doonaa, ma garan karno. Laakiin in haddii loo madlan yahay kalfadhigii baarlamaankana uu dhow yahay, oo haddee inagu majliskaas baa ina matela haddaynu shacabnahay oo afka waanna haystaa. Waxa hadda loo ordayay unbaa ah in laga gudbo in macnaha 66da loo xirxirnaado. Haddii qodobkaa lagu guulaystana, insha Allahu tacaala, su-aalaha haddeer aa qabtid iyo waxa suuqa yaalla ognahay dhammaantood waa laga gudbaya. Marka haddii aan warka soo koobo, waxaan qabaa inaynaan ka hor dhicin. Xoogaa waa khalad baa jira ama gaab waa dareemayna, laakiin bal inaan ka warsugno cidda uu soo magacaabo. Kolley hadda wuu ballan qaaday madaxweynuhu inuu soo magacaabi doono dhinacii waaxyihii isaga laga rabay. Qolyaha baarlamaankana kolley waxay kulahaayeen maxkamadda sare, iyagana waa ka sugaynaa. Marka insha Allahu tacaala anagu khayr bay noqonaysaa, tafaa'ulkaan badino.
Jelani, dadkiinaan sharciyaqaanada ah ee arrimahan sharciga bartay, marka muddada intaa la eg weli aan la magacaabin maxkamaddii dastuuriga ahaydna madaxweyne Puntland soo maroo dhisayba uusan jirin oo dastuurkeenna ku qoran, tii sarena maalin kasta intaas ay taagan tahay oo vacuum ka jiro, kuwaan dhexana maaragtay qaybo badan ay waqti dhaafaan oo iyaguna maaragtay ay iskaba caadi tahay xaaladoodu, ma Puntland baa laga waayay dad sharciga yaqaano shaqooyinka loo diro, mise madaxda dowladda ee awoodda magacaabis leh baa dad criteria kale raadinaya oo dad si kale lagu xushay la raadinaya? Maxay tahay sababta vacuumka intaa la keeni kartay kula tahay?
Yow, Puntland intii ay jirtay ama Soomaaliya maanta ugu badan tahay hadday noqoto dadka sharci yaqaanada, sharciga Islaamka iyo sharciga bini aadamka dugsiga labadaba. Gaar ahaan Puntland xilligaa maanta aan joogno xilli ay ka badan tahay. Waagii la aasaasay qarakutiris bay ahaayeen, laakiin maanta goob walba way taagan yihiin. Marka lama waayin, laakiin xoogaa waxaa jira arrimo siyaasadeed oo caaligan taagan oo saxaafadiina ka warqabtaan. Marka waxaan leeyahay aynu ka warsugno, waa laga gudbayaa inuu garsoorku bacsi ka jiro oo uusan bislayn ama yani saddexda kursi ee ugu sarreysa dalka ayuu garsoorku ka mid yahay. Saa ognahayna dee lababa la yaqaanaaba, dadku hadda ma garanayaan inay garsoor wax la yihahdo xaqiiqatan. Saa darteed marka waa annaguna hurdada waa ka kacaynaa, xilligeedina waa la joogaa insha Allah. Haddeer waa buuxaani miraqyo fiican buu yeelan doonaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.